Warbixintan waxaan kusoo koobi doonnaa qaabdhismeedka kooxda Daacish Soomaaliya iyo qabiilada hoggaanka kooxda. 1, Cabdulqaadir Muumin Yuusuf, Majeerteen Cali Saleebaan, waa asaasaha iyo aabbaha kooxda Daacishta Soomaaliya iyo amiirka Daacishta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waa wadaad, oday dhaqameed iyo qurbajoog hore oo boqortooyada Ingiriiska ku noolaan jiray. Waxa uu Soomaaliya ku soo laabtay sanadkii 2010-kii, isaga oo markaasi kooxda Al-Shabaab ku biiray. Sanadkii 2015-kii ayuu Al-Shabaab kaga goostay oo uu aasaasay garabka kooxda Daacishta ee Soomaaliya. 2, Mahad Macalin Jajab, Majeerteen Cali Saleebaan, kooxda dhexdeeda waxaa loogu yaqaanaa Cawgeele. Waa madaxii hore ee xafiiska dacwadaha kooxda. Sidoo kale waxaa hore usoo noqday ku-xigeenka xafiiska maaliyadda kooxda. Hadda waa mid ka mid ah ku-xigeenada Cabdulqaadir Muumin. Sanadkii 2018-kii ayaa Mahad Jajab lagu daray liiska argagixisada caalamiga ee Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey inuu dagaalamayaal iyo hub badan soo geliyay Soomaaliya. 3, Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Harti Dhashiishe, waxaa kooxda dhexdiisa loogu yaqaanaa Axmed Aadan Khaalid iyo Yacquub. Waa mid ka mid ah ragga ugu sarreeya kooxda Daacishta Soomaaliya. Waxa uu soo noqday ku-xigeenka amiirka kooxda. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuu Faahiye hadda yahay amiirka Daacishta Soomaaliya, maadaama uu Cabdulqaadir Muumin noqday amiirka Daacishta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaa lagu eedeeyaa inuu agaasinkiisa lahaa qarax ismidaamin ah oo kooxda Boosaaso ka fulisay sanadkii 2017-kii. 4, Abu Yuusuf, Majeerteen, waa madaxa ajaanibta kooxda Daacishta Soomaaliya. Waxa uu dhalasho aan haystaa dalka Maraykanka oo muddo halkaas uu ku noolaa. 5, Cabdixakiin Dhoqob, Majeerteen Cali Saleebaan, waxa uu ahaa macalin iskuul oo hore iyo hoggaankii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bari. Waxa uu soo qabtay madaxa arrimaha siyaasadda ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Cabdixakiin waxaa lagu dilay duqeyn ciidanka Maraykanku ay la heleen baabuurkiisa oo maraya deegaanka Xariir ee gobolka Bari. Cid lagu bedelay weli lama oga. 6, Xamse Farey, Majeerteen, waa madaxa dacwadaha ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Mahad Macalin ayuuna bedelay oo xafiiskii hore u maamuli jiray. 7, Macalin Bashiir, Majeerteen, kooxda dhexdiisa waxaa loogu yaqaanaa Cabdulqaadir Buur. Waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha sarsare ee xafiiska dacwadaha kooxda Daacishta Soomaaliya. Cabdiqani Luqmaan, Majeerteen Cali Saleebaan, waa madaxa howlgallada ciidanka ee kooxda Daacishta Soomaaliya. Dadka qaar ayaa sheegaya in ninka magacan wata uu leelakasi yahay oo aanu ahayn Harti. Fahad Aboole, Ogaadeen, waa madaxa lojistikada kooxda Daacishta Soomaaliya. Abu Xafsa Gaaljecel waa ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidanka. Waxa uu ku xigaa Cabdiqani Luqmaan. Waa nin dhallinyaro ah oo dhammaadka da'da 20-miyada ilaa iyo 30-miyada inta u dhexaysa. Waxa uu horey ugu tirsanaa Al-Shabaab oo Hiiraan kaga biray. Waxa uu ka mid yahay xubnaha dhallinyarada bartamaha iyo koonfurta dalka kooxda ugu soo biirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xamaas Xawaadle waa madaxa guud ee ciidanka kooxda Daacishta Soomaaliya. Xamaas iyo Abu Xafsa labaduba waa reer Hiiraan, waxaana loo badinayaa inay fududeeyeen in kooxda Daacishta Soomaaliya ee unugyo kala duwan ay ka samaystaan Beledweyne. Hore ayay kooxda u sheegtay inay Beledweyne dhowr howlgal ay ka fulisay. Jacfar Dabaashaan, Majeerteen Cusmaan Maxamuud. Cabdirashiid khabiilkiisa lama hayo. Waxa uu isagu ahaa madaxa sirdoonka iyo madaxa xafiiska hubka iyo agabka dagaalka. Kooxda dhexdeeda waxaa loogu yaqaanaa Mukhtaar. Waxa uu xiriir fiican ula leeyahay burcadbadeedda iyo ganacsatada Yeman hubka ka soo dhoofisa. Hogaanada kale ee kooxda waxaa ka mid ah Cabdiweli Maxamuud Ow Yuusuf Walax, Majeerteen Cali Saleebaan, Abshir Gardheere Maxamuud Mire, Jaamac Dheere, Ismaaciil Siciid Saalax, Axmed Beerdhagax, Cumar Cali. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa xilligan ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa ay Puntland doonayso in kooxda Daacish ay kusoo afdirto. Waxaana jira in xubno muhiima oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay howlgallada ka soconaya gobolka Bari. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxii maaliyadda ee kooxda Daacish lagu dilay duqeymaha ka dhacay buurlida gobolka Bari. Warar kale ayaa sheegaya in madaxa sirdoonka kooxda Daacish ee gobolka Bari halkaasi lagu dilay. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay saldhigyo waaweyn ee kooxda Daacish halkaas ay ku lahaayeen, waxaana markaan ay isku fidiyeen xarun badan, waxayna doonayaan in Daacish halkaas ay ka saaraan.
Cabsi iyo qalqal ayaa soo wajahday kooxda Daacisha. Waxaana lasoo warinayaa in dhexdooda markan uu khilaaf culus uu ka dhex qarxay, iyadoona lasoo warinayo in Soomaali ajaanib ay u kala baxeen, kala shaki xoogganna uu soo kala dhex galay. Waxaana mararka qaar la sheegayaa in buraha Calmiskaad ee gobolka Bari mararka qaar ay ku dhex dagaalamaan Daacishta dhexdooda.